Deegaanka Qorlugud ee gobolka Togdheer maanta waxaa si rasmi uga bilowday qaramaynta ciidamada madaniga ah. Waxaana halkaasi ku sugan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Maxamed Cali Cabdi iyo mas-uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan. Ciidamada G36 ayaa maanta si rasmi ah waxay u bilaabeen in la qarameeyo, waxaana la arkayey iyaga oo halkaasi iyo gaadiidkooda iyo tiknikadoodaba wata, isla markaasina mas-uuliyiin dowladda ka tirsan ay ka mid yihiin wasiiro ay halkaasi ku sugan yihiin, iyagoona si toosa loo qarameynayo. Waxaa lasoo gabagabeeyey qaramaynta ciidamada gobolka Togdheer iyo weliba gobolka Sool, waxaana ay kuwana noqonayaan kuwa ugu dambeeyey, isagoo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland maalintii shalay sheegay inuu soo gabagabeeyey deegaamada ama gobolada Togdheer iyo Sool, kuwana ay yihiin gobolka Togdheer oo yihiin kuwa ugu dambeeyey. Waxaana la filayaa in dhammaanba deegaamadaasi ciidamada ku sugan ee madaniga ah si rasmiya loo qaramayn doono, isla markaasina ay ka mid noqon doonaan ciidamada qaranka Somaliland. Kuwan waa ciidamada G3 oo halkaas G36, kuwan waa ciidamada G36 ee halkaasi ku sugnaa muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana la filayaa in ciidamada kale ee deegaankaasi ku sugan ee Qorlugud iyagana dhawaan la qaramayn doono. Dowladda Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey waxay waday qorshe ah inay ku qaramayso ciidamada madaniga ah, kuwaasi oo guud ahaanba laga dhigayo ciidamada qaranka Somaliland,